Raggii SNM kusoo dhintaan fijaan ka cabin. Alla nasiib badina, maxaa aabayaashii duceeyeen iyo Ilaahay muxuu idin duceeyey? In 30 sannadood mushaar iska shaqaysaa, iska guranaysaa. SNM-tina raggii mujaahidiinta iyo raggii dee soo halgamay iyo raggii wax soo qabtay, aqoon-yahankii dadka iyo kii cirka iyo dhulka, wax alla wixiina suuqay ku wada baktayaan, waxa ma haystaan. Dhammaanba shacbiga reer Somaliland meel ay joogaanba waa salaamayaa. Ilaahay baa mahadle. Maanta alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, muddo waan ka maqnaa saxaafadda. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan ehelkayga, cusbitaalka Manhal, dhammaan xisbiga Waddani hogaamiyaashooda iyo kaadiriinta xisbiga Waddani, gaar ahaan guddoomiyaha, musharaxa madaxweynaha, musharaxa ku-xigeenka, xogeeyayaasha guddida fulinta iyo golaha dhexe iyo dhammaan kaadiriinta gobollada iyo degmooyinka ee dalka. Intaas waa mahadnaq. Mar labaad, shacbiga reer Somaliland aad iyo aad buu u mahadnaqayaa guud ahaanba. Xisbiga Waddani waa xisbi aada u ballaaran oo ka kooban gobollada dalka oo dhan, ilaa gobollada dalka. Madaxda hoggaanka xisbigu wuxuu ka mid yahay lixda gobol ee dalka ee Awdal, Maroodijeex, Togdheer, Saaxil, Sanaag iyo Sool. Waa xisbi aada u dhisan oo dabadiiyo gudobo ka dhisan. Waa xisbi mabaadidiisu tahay midnimada iyo wada lahaanshaha Somaliland la wada leeyahay, dhibteeda iyo dheefteedaba la wada leeyahay mabdi'iisu yahay. Waa xisbi ka soo horjeeda sadbursiga, boobka, dhaca, kala qoqobka, qabyaaladda ka soo horjeeda. Waa xisbi quyar socoda oon jeclayn dhibaatooyinka iyo xumaanta inuu horseedo aan jeclayn. Xisbiga Waddani waa xisbi aan filayo in lagu rayn doono sida loogu reeyey golayaasha deegaanka ee dalka ee uu maanta wax ka bedelay, sida caasimadda Hargeysa oo kale aan maanta ku faanayno, Awdal oo Boorama oo kale, haddii Ilaahay idmaayo Ceerigaabo oo kale, Laascaanood oo kale. Maanta uu kulliga kada muuqdaa xisbigu siduu wax uga qabtay. Waxaana filayaa inuu haddii uu xisbigu ku guulaysto dalka inuu wax badan ka bedeli doono dalka. Shacbiga reer Somaliland dhibaata ayay qabaan. Dhibaatada ay qabaan dhibaato kale ugu dari mayno, waayo waxay ka soo degeen colaadihii 92-kii, 94-kii, 95-kii iyo colaadii ka horreeyey ee xilligii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre ayay ka soo doogeen. Dhibaatadoodina ay arkeen. Colaadaan colaad in loogu daro ma ay wanaagsanaa, diyaar uma nihin. Shacbiga reer Somaliland waa la ognahay inaanay adeegii bulshada qabin, oo maanta biyuhu ay qaali ku yihiin, korontadu qaali ku tahay, waxbarashadu ay lacag ku tahay, caafimaadku dhibaato ku yahay, waddooyinkii aanay haysan, nadaafadoodu xun tahay. Waanu ognahay taa. Iyagoo waxaasoo dhan qabaan oo adeegii dowladnimo ee ay lahaayeen aanay helin, inaan wax kale ugu darro diyaar uma nihin. Xisbi kale diyaar maaha. Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu wax walba wax ka bedelo insha Allahu tacaala mustaqbalka. Xisbiga Waddani awood iyo xoog inuu wax ku qabsado ma doonayo, diyaarro maaha. Kalif kasta oo lagu kalisa ka dulqaadanaya, kalif kasta oo lagu sameeyo ka dulqaadanaya, iyada oo la geystay, xisbiga loo geystay dil, dhaawac, xadhig, weli alaanka ay xidhan yihiin. Haddana xisbigu intaa wuxuu ugu dulqaadanaya dadka iyo dalka ayuu u tulaya mar walba, iyadoo aanay xukuumadda maanta jirtaa mar rabo aanay u tulin dalka iyo dadka, oo xadhig iyo cagajuglayn iyo dhibaatooyin ay ku hayso shacbiga reer Somaliland iyo kaadiriinta xisbiga Waddani ay weli ku hayso. Haddana xisbiga dulqaad ayuu u leeyahay intaasoo dhan. Waxaan kaga tegayaa halkaa qodobkaas. Shacbiga reer Somaliland way og yihiin ninka u xiiraya iyo ninka midida ku xoqaya, way kala garanayaan. Soomaaliduna waxay tidhahdaa nin waliba kaskiibu kor taga. Garaadkayga garashadeedu waxayna siinaysaa inuu dalku u baahan yahay Dad degan oo aqoon leh oo caqli leh oo siyaasad wacan ku haga inuu baahiyay baanu anagu aaminsanahay. Qodob kalaad waxa weeye shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladda sida ku cad qodobka 8aad ee xeerka lamarkiisu yahay 97, waxa weeyaan shaqaalaha dowladda wuu ka mamnuucay, wuu ka reeban tahay inay xisbiyada galaan iyo inay siyaasadda ku milmaan iyo in ay af iyo adinba ay juqajuqeeyaan axsaabta qaranka iyo axsaabka cidna taageeraan, wuu ka mamnuucaya. Taa waxaan leenahay shaqaalaha dowladda waa inay ka waantoobaan ragga saxaafadda had iyo jeeraale ku jira ee shaqaalaha dowladda aan wada garanayno, waa inay ka waantoobaan. Waayo markaad caynkaa noqoto waxay noqonaysaa qof dee siyaasaddii barta ku galay, xisbi aad ka tirsanayd, berrita marka isbeddel dhacana xisbigii aad ka tirsanayd maad raaci doontaa haddii Alla idmo. Taana waxaan leenahay shaqaalaha uga digayna. Doorashooyinka qaranku siduu qodobka 83aad ee dastuurku uu dhigayo, dalku madaxweynaha 5 sannadood baa la doortaa. Sharciguna wuxuu siinayaa inuu bil ka hor doorashadii qabto. Doorashadii waxay ku egtay 13-ka Noofembar ayay ku beegan tahay oo maanta naga xigta 44 casho. Su-aasha waa meesha taale waxa weeye, doorashada 44-ka casho inay ku dhacdo 120 casho ka hor inuu cayibo ay ahayd ama diyaargarowgii yaa sababay inay dib u dhacdo doorashadii? Madaxweynaha sababay, madaxweynaha dalkaa sababay. Sababta uu sababay waxay komishankii dalka uu kala diray si komishan cusub waqtigu delay tactics ugu sameeyo. Wuxuu sameeyey buuq kale ayuu abuuray. Wuxuu sameeyey 120-kii cashe la cayimi lahaa mu cayimin. Wuxuu sameeyey ila meerayso dii la sheegi jiray. Asbaab alla asbaabu dib ugu dhigayna la garan maayo. Taasina waa dembi madaxweynuhu ka galay dalka iyo dadka shacbiga reer Somaliland, waa khalad uu ka galay. Yeelkadeed dhacdo maanta waxa weeyaan cidda keliya ee cayimaysa ee xeerku uu siiyey sida uu dhigayo qodobka lixaad, wuxuu siinaya komishanka qaranka ayuu siinayaa komishanka cusub ee la doortay inay cayimaan muddadii doorashada, waajibkooda inay qabsadaan. Cid kale oo cayimi kartaa ma jirto. Guurti baan cayimi karin, madaxweyneaan cayimi karin, shacbi baan, xisbiyaan cayimi karin, cid kaloo cayimi kartaa ma jirto. Kordhin kasta oo aan waafaqsanayn sharciga, isla markaana aan la isku afgaran oo dhinacyada stakeholderska aan isaga imanin, waa wax kaba jiraan. Xisbiga Waddanina ma aqbalayo, sida uu sheegay hoggaanka xisbigu hor u sheegay. Waxaa iyaduna raacdaa sida uu dhigayo constitutionka waddanka uu dhigayo, madaxweynuhu 5 sannadood ayuu buu leeyahay. Meel alle meel kordhin ay ugu jirto oo constitutionku sheegay ma jirto. Hal qodob baa lagu sheegay, waa hadday aafa jirto, weliba dagaal, nabadgelyo ay dhacdo, nabadgelyo darra ay dhacdo ayaa u taalla. Laakiin walaa abaar baan ku oolin, walaa wax kalaan ku oolin, walaa meel kalaan ku oolin. Xarafka si fiican ha loo akhriyo, dastuurka ha loo akhriyo, qodobka 83aad xarafkiisa labaad ee sheegaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa reer Somaliland dhammaantiiba waxa weeyaan waxa uu u diyaargaraysan yahay doorasho. Doorashadii in loo diyaargaroobaa weey. Taasna waxa weeyaan doorashada loo diyaargarooba waa in xeerkan ay soo saareen golaha wakiilada Somaliland ee xeer 14 iyo 91 ay dib u habeynta ku soo sameeyeen, iyagoo leh sharci dejintu ay awood u leedahay inay samayso sharcigaas oo u dana axsaabta qaranka, madaxtooyada, ururada dalka, shacbiga, dhammaantoodba dee u ah dan ugu jirto ayaa waxa weeye maanta hor yaalla golaha guurtida. Golaha guurtida waxaanu leenahay golaha guurtidu ha sii daayaan si howluha hore loo socdo oo dalku u galo oo vacuumga dalku uga baxa, ha sii daayaan, meel kale ayaanay ku meeraysan. Guddoomiyaha golaha guurtida waxaan leenahay cid maanta dalka saddexadaa maanta ay kula guddoomin ku taallaa. Marka ugu horeysa adaa dhexdhexaad oo ah dadka ishaya, dhexdhexaad baa u tahay. Mar waxaa tahay guddoomiyihii golaha guurtida.
Oo Ilaahay xil buu ku dhiibay, afartii kursiga ugu sarreeya mid ka mida baad haysataa. Marna waxaa tahay oday weyn oo 90 jira, cimri tagay ceeb laguma sagootiyo. Saleebaano, Xaaji Saleebaano, abti iska jir, hadal kale ku odhan maayo, iska jir. Dabi wax lagu dhiibay, kubad ololeysaa lagu dhiibay, kubaddaa ololeysana sidaad uga dabaalaysto ayay noqonaysaa. Maanta waxay noqonaysaa ama kubaddaa ololeysaa way aday kugu guban ama waad isdhaafin doontaa. Nin kale xubaanu nin kale ka cararayaan adiga laguu reebin ayaan leenahay. Guddoomiyaha golaha guurtida, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, taasna waxa weeyaan Saleebaan waxaan kaga tegaya golaha guurtida. Arrinkaas idinku idinla yaalaa golihii guurtidow, xeerkana idinku idinla yaalaa, hawshan kalena idinka hor taallaa, hawshoo dhan idinka ku soo ururtay, geesna idin dhaafi mayso. Dadku waxbuu idin tirsanayey. Raggii maanta golaha guurtida ahaa ee waaweynaa wax qaban jirayna xabaalahay ku jiraan. Ragga meesha joogaana nin walba dhaxal buu ku yimi, waa la ogyahay. Dee dal kale lama kala dhaxle. Dee madaxweynuhu haddii uu maanta tiisi noqoto, dee inankiisu u dhiibi lahaa. Haddii la kala dhexdhexlayo, madaxweyne waliba inankiisu ku wareejin lahaa iyo carruurtiisu ku wareejin lahaa. Wax aynkaasu ay ugu dhacday dee idinku baa jiraba. Wakiilaan la kala dhaxlin oo anin madaxweyne aan la kala dhaxlin, wax alla wax la kala dhaxlay ma jirto. Laakiin nasiib wanaag, raggiinaa 30-ka sano, 32-ka sano raggii u soo halgamay ayaan fujaanba ka cabin. Raggii SNM kusoo dhintaan fujaan ka cabin. Alla nasiib badina, maxaa abayaashii duceeyeen iyo Ilaahay muxuu idin duceeyey? In 30 sannadood mushaar iska shaqaysaa, iska guranaysaa. SNMtina raggii mujaahidiinta iyo raggii dee soo halgamay iyo raggii wax soo qabtay, aqoon-yahankii dadka iyo kii cirka iyo dhulka, wax alla wixiina suuqay ku wada baktayaan, waxa ma haystaan idinka mooyaane. Wax 30 sannadood dadka dalka iyo dadka u tura oo alxamdulilaysta oo aakhiraa la tegina xumaan. Taana waxaa lakaga tegaya golaha guurtida. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, reer Somalilandow, xisbiga Waddani mar raba ma ogola cid afxumo qabyaaladaysan ama afxumo xisbiyaysan. Xisbiga Waddani kuma matelo, raallina kama aha. Xisbiga Waddani waa xisbi la wada leeyahay. Xisbiga Waddani waa xisbi cay iyo ceeb iyo cid dhalacayn ay ka xaaraan tahay. Xisbiga Waddani waxa weeyaan reer Somaliland, Boorame, Hargeysa, Burco, Berbera, Ceerigaabo, Laascaanood, dhammaanba reer Somaliland xisbiga Waddani waa u siman yihiin, dhibtiisa iyo dheeftiisa waa u siman yihiin. Waa dad midoo walaala ah, waana noo midaysan yihiin, waana wada walaaladayo. Qabiil reer Somaliland ah ama qabiil Soomaaliyeed ama qabiil islaamiba cay male, annaga agteeda waa ka xaaraan. Cay iyo ceebayntiisa iyo xumaantiisa tonna waa naga xaaraan. Kaasina waxa weeye, taa waxa weeyaan cid kasta oo aflagaadi geysatow dabad ama guda joog, waxa weeyaan adiga ku kooban tahay. Fadlan waxaanu idinka codsanaynaa inaydan afka xisbiga iyo af qabiil iyo af kala toonna inaydan dalka iyo dadka toonna ku dhibaataynin ayaan leenahay. Somaliland waa mid, shacbiga reer Somaliland waa mid, dalkoodu waa mid, dantoodu waa mid, diintoodu waa mid, dadnimadoodu waa mid. Waxa weeyaan mar raba kala go'i maayaan, waa dad wada noolaanaya. Nabadgelyadana cid xisbiga Waddani ka jecel ma jiro. Dhammaanteenna nabadgelyadana waa wada ilaashanaynaa. Waxaananu leenahay meel aad joogtaanba Ilaahay idinku ilaaliyo. Meel aad joogtaanba waxa weeyaan dalkeenna iyo dadkeenna aan wada ilaashano, daacadna aan isku ogaano. Qofna yaynaan ku taageerin, qofna waxba ku sii maayo, qofna gaar kuu tarma, qofna yaa lagu taageera xumaan. Qofkii wanaag wada hala taageero ayaa shacbiga reer Somaliland u taageerayaa. Waxaana ku soo gabaynayaa, Somaliland ha noolaato, dalkeena iyo dadkeenaba Alla ha badbaadiyo. Waana inoo doorasho iyo diyaargarow iyo inaynu saa u soconno. Qolada ururadana waxaan leenahay, waxa weeye lugtii jeeniga dhaaftaa way jabtaa, ha degdegina. Doorasho ururo way jirtaa, xisbiga Wadana raalli ka yahay, laakiin de waqtigeeda weeyaan. Waxa weeye iminkaan urur noqonayaado, iminkaan caynka noqonayaado, haddana madaxweynaan doonaya, dee macquul maaha. Taasina waxa weeye dadka yaan la jahwareerin, jahwareerkaasi ma wanaagsana. Waxaan ku salaamayaa shacbiga reer Somaliland salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato.